Su-aalaheen u gudbaynaa, talo iyo tusaale wixii aana siinaysid, wacdigoo yar oo qalbi qaluubteena xoogaa waa engegta, ma fahan dhammaanteen.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam rasuulillah. Nebiga sala Allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid oo runtii oo qofka muslimka markasta loo baahan yahay inuu dhegta ku haysto. Uu dardaara nebiga sal alay wasalam oo inoo dardaarmay. Rasul sal slam wuxuu yidhi: "Ikhtanim khamsan qabla khams", shan arrimood ka faa'iideyso intaysan kaa tegin oo shan kale lagugu bedelin. Tan ugu horreysa waxaa waaye ka faa'iideysa dhallinyaronimadaada intaadan duqoobin. Maalina imaanayso aad duqoobi doontid, aa waxba aadan qabsan karin, qof weyn oo ayeel aad noqon doonta, waxba qabsan karin. Intaadan gaarin, dhalinyaro markaa tahay, waxaa haysta opportunity badana haystaa, chance badana haysatahay, inaad ka faa'iidaysata ayaa loo baahan yahay. Tan labaad Rasul sal slam inoo sheegay waxaa waaye caafimaadka ay ka faa'iideyso. Caafimaadka dadka badi waxay dareemaan markay ka tagta keliya dareemaan. Nabiga sal alla alay wasalam uu noo sheegay: "Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas." Asaxa, caafimaadkaa ka mid ah. Qofka intaa caafimaad qabtid maanta, intaa caafimaad qabtid ka faa'iideyso, salaad tuko, soon, sunnooyinkaaga badso. Dhalinyar intaatid ka faa'iideyso, waxaa qabsan kartid qabso. Lana qofku markuu yaryahay hadduu dadaalo, markuu xanuunsado Ilaahi subxaana watacaala ajirkiisa wuu siinaa, suu Nebiga sal ly slam inoo sheegay. Idan tan labaad waxaa waaya caafimaadka inaan ka faa'iideysano. Tan saddexaad, ka faa'iideyso waqtiga, ka faa'iideyso firaaqa. Dadka badi firaaqay haayaan oo culeys badan ma saarno oo dhalinyaro waaye oo mashquul badan ma ahan. Hal waxaan kuu sheegay, maalinta maalin kasii dambeyso mashquulkaaga wuu sii badanaa. Maanta waxaa elementary inaad dhigito waa mashquul ka yar tahay. High school markaa soo gaarto mashquulkaaga wuu badanaa. Jaamaca markaa gasho mashquulkaaga wuu sii badanaa. Waa guursanaysaa, mashquulkaaga badanaa. Caruuraa yeelanaysa, waa mashquulkaaga badanaa. Hadda caruushii ana isku mashquul mani, anaa ka mashquul badan. Sababta maxay tahay? Caruush weli single waaye, waa hadda wixii ka dambeeya unbuu ka shaqeynaya, waxaas ka shaqeynaya. Marka hadduu guursado waa step uu soo gaaraa, weli anaa kasii mashquulsanaanaya. Caruur markay timaado mashquuluu sii noqonaa, anaa weli kasii mashquulsan lana caruurtaa sii weynaanaysa. Saas waay. Marka mar kasii dambeyso waa sii mashquulsanaanaysaa. Marka ka faa'iideyso waqtigaaga, firaaqahaaga intaa haysatid. Tan afraad laga faa'iideysanaya waxaa waaye xoolaha ka faa'iideyso intaysan xoolaha ama adigaa ka tegaysa ama ayagaa kaa tagaa. Laba mid waay: xoolaha iyadoo taalaa ka tegaysaa, qabri maracada lagaa saara, ama waa khasaaraysaa, waa kaa tagayaan. Labadaas intaa haysatid jaanistaas ka faa'iideyso, ka sadaqayso, ka xaji, waa qaraabada ka xiriiri, dadka masaakiinta aga caawo. Intaa maanta ha iska faa'iideyso. Haddii kalo way baxayiin ama adigaa ka tegaysid, labadaba khasaara waa. Tan shanaad oo ugu dambaysan waxaa waaye lifekaaga dhan ka faa'iideyso, cumrigaaga, noloshaada intaadan dhimanin. Waa ognahay, saan ognahay, gaal iyo muslim wax oo ijmaac lagu yahaa jirto, qof walba inaa qabri la gelinayo. Qabrigan adigaa lagu ekeenaya, waa 1 mitir adig kugu eg, waa saas kugu eg waay. Meela aadaysa mana caraa kaa hooseyso, caraa kaa dhinacaysa, cara kalaa kaa dhinacaysa, carana waa kaa koreysaa. Waa kuu dhammaatay adduunye iyo iftiinkeeda waa ka tagtay, neef waa kaaga dhammaatay, meeshaasaa ku jirta. Meeshaas marka waxaa kula kulmaysa haddaa wanaag samaysayna wanaag, haddaa xumaan samaysayna xumaan. Shantaas dardaaran aan qaadano oo Nebiga sal Alla alay wasalam inoo dardaarmay, aanan ku camal falnay insha Allah tacaala. Khayr Allah idiin siiyo. Hal arrinaan rabay inaan baraarujiyo. Shalay aan waxaan soo geliyey clip yar, soo geliyey TikTok, soo geliyey oo kitaabada ku saabsan. Insha Allah tacaala maalinaan si fiican aga hadli doona, aniga ustaadka maalin jadwal samey doona, kitaabada si fiican detail u bixin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Kitaabka maalin walba farxad iyo maxaa lahay, kitaabka tarbiyada caruurtaba intaba, qofka South Africa joogo wuxuu la xiriiraa walaalkeena insha Allah tacaala. Waa kaase maalin walba farxad waa kaase. Iyo qofka Maraykanka jooga ama Europe ama Canada ama Australia, meelaha loo diri karo qofkii rabana waa loo dira insha Allah tacaala. Shalay waa aragteen oo meeshii TikTok aan soo geliyey kitaabo badan, ilaa 30 family, 30 package aa la diray oo kala duwan loo diray. Marka qofkii raba nambarada nambarkaygu la soo xiriira insha Allah tacaala. Qofka South Africa joogana xagguu la xiriira. Haddii kale haddaa ustaad Caruush la xiriirtan xataa asaa ii soo diri doona insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Ilahi subxaana wataala idin wada xifdiya dhammaantiina.
Maasha Allah, Allah ni barkay. Kitaabadan habeenaas goonin igu sharxi doonaa oo waqti gooni aan sii doonaa. Waa kitaaba nacfiyaad badan idinkani leh. Sheekh Axmed, su-aasheena ugu horeysa waxaa waaye, annaga waxaa u badannahay dhalinyaro Soomaalida, dadki waddan walba wadada u badan. Anaga haddii waddankeena dib loo laabto ama qurbaha la joogo, waxaa waaye odayaasheena hore waxaa waaye kuwana qabaa'ilaad dilay, kuwa askaray ku dhinteen, kuwa wax un dadkeena hore waa waayeeladeena way baabeen, dhalinyara u badannahay.
Waa sax.
Haddana anagoo dhalinyaro badan waxaa u badannahay single u badannahay, Sheekh Axmed, to be honest, waa dadku way wada qaylin oo gabdhihii wiilalbo. Marka waxaa jeclaan lahayn su-aasheena ugu horeysa inaa noo sheegtid, qof walba isoo inuu wax shukaansado rabo oo haddana wuxuu rabaa waddo saxan inuu u maro. Gabadhan inay shukaansi waddo saxan u martay rabtaa, wiilkan inuu waddo saxan shukaansi u maro rabaa. Waa haddii wanaag layska rabo. Su-aashaan ka faa'iidaysta. Dad waxaa arkaa dhahay Ma duubo karnaa? Haa, waa duubo kartiin, of course. Wixii markaas ni anfacayo ama aad dad inaad dib u gaarsiisiin rabtiin ama aa idinka inaad isku baraarujisiin rabtiin, waa duubo kartiin. Su'aalo dhalinyarada u badan inta badan ii weydiina. Sheekh Axmed, marka waxaa rabnaa iyadoo si caamo aa noogu sheegaysid shukaansiga xalaasha ah ay diinta Islaamka ogoshahay waa shukaansigee? Ama mid gabadha ee wax shukaansaysa ha noqoto, ama mid iyada la shukaansa, ama mid wiilku wax shukaansa, wiilka ayaata wiila la shukaansa xitaa waa soo baxay ufaad. Marka shukaashiga xalaasha adoo si caaman si guud noogu sharxa, insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo. Dabcan horta guurka laba qofood hadday rabaan, waddada ugu fiican waa waddada diinteena noo sheegay oo albaabka guriga, albaabka in laga soo galo, aan dariishada laga soo gelin waayo. Guri walba wuxuu leeyahay albaabka in laga soo galo. Daa'iman qofka khayrka wado albaabkuu ka soo galaa, tuugga halkuu ka soo galaa? Dariishaduu ka soo galaa ama koruu ka soo boodaa, meel qala meelaan dadka ka soo gelin uu ka soo galaa. Wiilasha waaye waxa mar kasto tuurto applicationka gudbistada, wiilasha waaye. Gabdhaha waa loo soo gudbiyay, way aqbalaan ama way diidaan. Maadaama wiilka gudbisanaya applicationka ama asiga uu dalabka geysanayo, waxaan rabaa inaan dhaho intaadan tilaabo qaadin, walaalkay qaaliga, number one waxaa lagaga baahan yahay diyaar inaa ahaatid. Diyaar haddaad waxaan kaaga wadaa xoolana inaa haysatid, jismiyan awood aa u leedid inaad guursan kartid. Haddaadan lahayn xoola aa ku guursatidna haysanin, awood jismina aadan lahayn, gabadha walaasha ha la goynin. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Man istataaca, macshar shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Qofkii awoodo, qof kasta lama dhihin, qofkii awoodo, dhalinyarow, qofkii awoodo guursa. Guurka wax wanaagsan waay, laakiin haddaadan awoodin, naftaadana ha ceebaynin, walaashaane ha ceebaynin, hana la goynin, ha ceebaynin, hana la goynin. Tan koowaad ugu horreysa marka waxaa waaye awood inaa u leedihid. Haddaadan awood lahayn, soonka badso walaalo, khayr Allah ku sii, soonka badso. Gabar walaashaana ha la goynin. Haddaa la goysidna, adigoo laga yaabaa inay kugu dhacdo, gabadhaada ku dhacdo, walaashaa ku dhacdo. Ha la goynin marka gabadha walaashaa la goynin. Ma jecli nimanka gabdhaha la gooyo. Gabdhaha masaakiin waaye, maskaxda yaa laga ciyaarin, waqtiga yaa laga dhuminin, yaa waqtiga laga dhuminin. Xaraam waa wallaahi. Gabadha arkay, "Sheekh, ninkan 3 sana wada soconay, final waa igaga baxay. 4 sana wada soconay." You waste 4 years of her life. Xaraam waaye, ma banaano, ha dhumin waqtigeeda. Taas macnaheeda maaha laba qofooda wada socota inay iskhilaafi karaan, kama wado. Laba qofood waa isfahmi waay, faham waa imaan karaa, waa la iskhilaafi karaa, waa lagu kala tagi karaa, iyadoo laisqabaa lagu kala tagaa, iyadoo la socona. Taas kama wado. Labada qofood way kala tagi karaan, laakiin waxaan ka wadaa qofka asigoo diyaar ahayn inuu galo suu qof kale waqti aga geli ma banaana. Taas number one. Haddaadan diyaar ahayn, please stop it, ha gelin, soonkaaga badso. Haddii kale dembiyaa kaaga imaanaya, ajir maa, dembiyaa kaaga imaanaya. Tan labaad oo rabta inaad guursatid, qofaa ku qanacsan tihid inaad guursatid, adi isfiiri marka hore, adiga isfiiri, adiga maxaa tahay? Aniga waxaan ahay qof, waxaan ahay maseer badan. Example ka soo qaat, waa maseer badanahay. Ha raadsanin gabar marka oo social, ha raadsanin gabar oo Facebook soo gelayso, TikTok soo gelayso oo hadlayso oo kale ha raadsanin. Haddaa maseer badan tihid, man, stop. Ma gabar oo low profile iska raadso. Adaada haddaa xanaag, haddaa caradaada kulushahay oo dadka dhaqso xanaaga aad tahay ama aad kulushiid ama temper aad leedihid, waxaa samaynaysaa gabar degan raadso. Taas samey stepta leena markaa geshid inaad ka khasaarto looma baahno. Tan saddexaad, markaa oo aragtid gabadha, iska arag, iska arag intaadan gelin. Iska arag markaa waxaan ka wadaa ru'ya sharciya. Aragti markii la waa ru'ya sharciya, aragtida sharciga eh, wejigeeda arag, gacmankeeda arag. Haddaa rabtid inaad aragtid, video kala hadal. I'm not saying video ha kala hadlin, waa kala hadli kartaa video waa kala hadli kartaa, because sometimes waxaa imaatay beenaa imaatay, sometimes waxyaalahan filterkan iyo lagu samaynayo gabar oo nuuc kale waxaa laga inaa nuuc kale laga soo dhigaa laga yaabaa. Marka hore iska fiiri intaadan gelin. Taasna xaqa u leedahay, diyaara u tahay, xoolaa haysataay, waa soo niyeysatay, waa naftaada, gabar oo munaasaba raadsatay, waa u istikhaaraysatay gabadhii. Marka waxaa aragtay inay taada tahay, waa aragtay, waa ku qanacday, soo maahan? Waxaa haystaa marka few day, wax yaraa haystaa oo kula hadashid. Intaas markii la gaaro oo ku qanacdid, stepta kugu xigto waxaa waalidkeed inaa la xiriirtid waaye, oo tiraahdo kale gabadhiinaan rabaay ogaada ama gabadhiinaan rabaa inaan la socdo. Marka intaas tiraahid, waxaa loo baahan yahay marka waqti muxadad in la sameeyo. Goormaa waay waqtigaas in la sii xaditaa loo baahan yahay. Open endedka waqtigaa iska soconaayo looma baahno. Gabadha waqtiga ka dhuminin, Adina isku marka waqtigan markii la hadlaya kuu dhima, taasoo tay wala wada sugay iidan u dambeysay, waa ogahay sida loo hadlaya. Taas way taa dhalinyarta sugayso sida loo hadlayo. Maxaa waay sida loo hadlayo? Waxaa waay, salaamu calaykum, see tahay, ma fiicanta, alxamdulilah. Mustaqbalka maxaa jecelna inaan sameyno? Ma halkee jecesha inaad degtid? Dabeecadeeda inaa iska ogaatid, waxyaabahay ka xanaagayso, waxay intaas waaye. Laakiin haa abay, waa ku jeclahay, see u eg tahay, maxaa daas detailkaas waxaa Ilaahay ku gaarsiiye. Markaa gashid oo aqalka gashid markaas ku hadal, laakiin before that hadalkaa ku hadlaysa hadal akhlaaq iyo aadaab le inay ahaata waaye. See tahay, ma fiican tahay? Marka intaas gaartid, waxyaabo qaarkooda guurka waa kala hadli kartaan, gurigaa degaysiin, sariirta la dhigana, waxa waa ka wada hadli kartaan, dhinacaas waa laga sii hadli karaa. Laakiin wix intaas ka badan haddii la gudbo waxay noqonaysaa marka xaraamay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Masha Allah, Allah ku barakeey Sheekh Axmed. Waxaan u malaynaa walaalo badan inay dhegeysteen, kuwa hore u joogeen inay macnaha min bilaab ilaa min dhamaad dhegeysteen. Wuxuu ahaa sukaansiga xalaasha oo nolosha sharx u ahaa. In la sukaansado diinta Islaamka ma diidano, laakiin waddadii loo mari lahaa iyo sida loo mari lahaa. Codaniintu waa mahadsantaha walaashay. Sheekh Axmed, waxaa rabaa qof walba oo walaala i dhegeysanaayo, doktorka waxyaalaha uu istaadigareeyey oo waqtigiisa ugu badan uu siiyey waxaa ka mid ah, iska dhaaf guryo la dhisaya caadi maaha, guryaha dhisan ee leecleecinaayo xitaa sida loo toosiyo, gabadha waxyaalahay u baahan tahay in loo sameeyo, odayga waxyaalaha u baahan yahay in loo sameeyo si uu guriga uusii dhisnaado. Marka waxaan rabaa keliya wixii ha daawanin, haddaad duubo kartid duubo, haddaad qoran kartid qoro. Su'aal muhiim ah oo waxtar leh na anfacayso, sheekhana aan uga mahad celinayno waqtiga uuna siiye, aan noo weydiinaa biidni Illahi caza wajal. Waana kala qaada su'aasha. Sheekh Axmed, su'aashan sida inuu wiilku weydiinayo kale waxa waaye: Sheekh Axmed, waxaad ii sheegtaa shan talo ama shan tusaale ee gabar aan ku dooran lahaa. Shan talo ama shan tusaale.
Wuu naga goy, insha Allah wuu soo noqon doonaa. Halo, waa ka Waa ka dhacda, adigaa ka dhacda, anoo ku jiraa.
Sola Jaamac. Hay, oo kusoo qabanahay.
Walaalaha YouTube-ka waa idin wada salaamay. Gabadha walaashii Faa'iza Jaamac, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa soo qoran kartaa su'aasha walaal, khayr Allah ku siiyo, waa ka jawaabi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Maama Amaal waxay leedahay muraad baan leeyahay, Ilaahi subxaana watacaala ha u fududeeyo muraadkeeda, idana u ducooya insha Allah tacaala. Sheekh Axmed, Ilaahay khayr ha ku siiyo, adina sidoo kale. Kifaax, Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo. Waxaan leeyahay muraad, okay, adina sidoo kale Allah kuu fududeeyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aamina sidoo kale wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Faiza Jaamac, waa soo qoran kartaa su'aashaada insha Allah, khayr Allah ku siiyo. Ya asalaamu calaykum.
Sheekh Axmed, raali noqo. Marka waxaa rabaa wiil walba inuu qortaa rabaa, gabar walbana ee qorato. Aniga xitaa aa ku jiro waa qoranaa. Ustaadii, waxaa waaye kasoo qaad camal wiila wuxuu ku weydiinaa shan talo ama shan tusaale ee aan gabar saalixada ku dooran lahaa ii sheeg. Macnaha haddaa inta ka aragtid, haddaa inta ka fiirisid, haddaa inta ka saas oo kale ah. Marka shan talo oo aan wiil sii lahayd uu gabar ka fiiriyo, tan gabdhahan waa u gudbaynaa ay wiilasha ka fiirinayo. Marka shanta tale ee wiilasha aan ku hormarno insha Allah.
Bismillah, waa arrin fiican waaye oo arrintaas qofka intuusan guursanin waxyaabaha loo baahan inuu fiiriyo insha Allah tacaala. Saan hadda kahor markuu sheegay, insha Allah mar barnaamijkaas waa ka hadli doona oo guurka waxyaabaha oo ninka fiirinaya, waxyaabaha gabadha ay fiirinayso, goormaa la guursadaay, maxaa loo guursadaay, sababta loo guursanaya maxay tahay, ahdaafta ka dambeysa maxay tahay, guurka ka hor maxaa loo baahan, habeen guurka maxaa dhacay, guur kadib maxaa dhacay, waxaas dhan insha Allah mar oo waa diyaarin doona insha Allah tacaala. Hadda shan oo arrimood oo qofka wiilka u baahan yahay gabadha inuu ka fiiriyo, tan ugu weyn nebiga sala Allahu alayhi wasalam aa noo sheegay. Diinteena waa diin oo alxamdulilah diin fiican oo ilaahna siiyey. Rasuulku uu noo sheegay gabdhaha wax lagu guursado: quruxaa lagu guursadaa, xoolaa lagu guursadaa, nasabaa lagu guursadaa, diinna waa lagu guursadaa. Rasuul sal ly slam marka wuxuu yidhi waxaa guursataa fadfar bidaati diini taribat yadaak. Tan ugu horeyso loo baahan yahay qofka rabo inuu gabar guursado, gabadha waxaa ka fiiraysaa gabadhan diin ma leedahay. Dadka qaarkood meesha qalad inay ka fahmaana laga diin ma leedahay lagama wado macnaheeda sheekhad miyaayo dugsi may dhigtaa lagama wado. Diin ma leedahay, gabar xijaaban oo qur'aankeeda wax ku filan taqaano, jecelna diinteeda ma tahay, taas waa tan laga wado. Haddii gabar saas oo kale ay tahay, tan koowaad ka fiirinaysid taas waaye. Tan labaad ood ka fiirinaysid waxaa waaye gabadhan akhlaaq ma leedahay. Gabdha qaarkooda waxaa jiro jilbaabay wadatahay sax, laakiin afkeeda wax ka soo baxaayo wax wanaagsan ma ahan. Taas macnaheeda maa xijaabkii wadata inay xun tahay, xijaabka waa loo baahan yahay, laakiin tan kale loo baahan yahay in la bedelo. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay tan inay xijaabanaa fiican, maya, xijaabka waa loo baahan yahay, sidiisaa loo baahan yahay, laakiin wixii ka dambeeya ha la hagaajiya la leeyahay. So tan koobaad marka waxaa waye gabadhan diin ma leedahay waa ha. Tan labaad ku xigto waxaa waye gabadhan akhlaaq ma leedahay, inaa iska fiirisid waaye. Akhlaaq ma leedahay gabadhan, oo gabar oo diriska dhibta miya, gabar gabdhaha dagaalanta miya, gabar caytanta miya, inaa fiirisid waaye. Tan saddexaad oo lagaaga baahan inaa ka fiirisid waxaa waaye gabadhan faamilkeeda iska fiiri. Faamilkeeda muhiim jiddan waaye. Gabadhan faamilkii ka dhalatay maxaa waaye? Faamil oo allow sahal miya, mise waxaa waaye faamil wanaagsan oo diin iyo akhlaaq leh? Gabadha keliya lama guursado. Gabadha haddaa isdagaashaan faamila u soo noqonaysaa. Haddii laakiin faamilkii musiibo ilaahay cir ka soo tuura yahay, gabadhii aslan mayba soo tarbiyeyninbo, gabar aan la soo tarbiyeynin, lan ayagii ma soo tarbi, ayagaba saas eeba haddaysa soo tarbiyeynin oo adigii faamilkii gabadhna laguu soo tarbiyeyn, hadhow haddaa isdagaashaan faamilkii kuu soo tarbiyeyn haddaa ugushi dhibaa ku imaanayo, soo maahan? So diin, akhlaaq iyo faamilka inaa fiirisid waay. Tan afaraad oo iidan loo baahan yahay muhiimka waxaa waaye gabadhan inaa wareysatid gabar active miya mise waa gabar lazy waaye. Hadhow ma la rabo guriga markii la gaaro in la yidhaaho kalo gabadhan ma she doesn't know how to cook, she doesn't know how to clean, she doesn't know how to talk. Gabar oo hadli karta oo active ah loo baahan yahay inay ahaato waaye, inay ahaato. Tan shanaad oo loo baahan yahay waxaa waaye gabadhan gabar diyaar u ah ma tahay guur waaye mise waa gabar feminism noqotay waaye, oo guur iyo waxaasba aan u soo jeedin oo ictiqaadsanba waxaan waqti dhumis inay tahay oo taas ay tahay waaye. Tan lixaada loo baahan yahay ninka ogaada xataa waa gabadhan diyaar mu tahay carruur inay dhasho mise ma ahan. Zamanka hadda waxaa soo baxay Sheekh amna radio hadda inaan kiid carruur aan haysto oo kale waa soo baxday, marka diyaar may u tahay mise ma u ahan, ma u ahan. Tan todobaad loo baahan yahay ninka inuu iska fiiriyo ida naftirkeeda waxa uu kusoo gebagabaynayo gabadhan gabar diyaar u ah miya, hadhow haddaa iskhilaaftaan diinta islaamka inay idiin noqoto marjac oo walaala haddaan iskhilaafno diinta islaamka ma isku xukumi karnaa? Waa iskhilaafnay, ani ad maku noqonaa diin maxaana kala saaraya? Diinta islaamka ana kala saara. Haddaa intaas aa ka heshid gabadhaas waa gabar fiican, iyo kaafakanin, labadaada gacmood ku dhag, waa jannadaada adduunyo, tii aakhara waxaa waay kuu geynaysa jannada aa ku gali laheed waaye, adduunyana aa ku badbaadi laheed waaye. Taas waa tan ragga insha Allah tacaala.
Allah ku barakeeyo Sheekh Axmed. Intaada u gudbin midda oo wiilasha, waxaa kaa codsan lahaa, maadaama ani dhalinyaro ahay, dhalinyaradan aan ku dhex jiro waxyaalo fara badan oo ani aan arko ama ani aan micnaha aan u ahay, aan markhaati ka ahay, adi aada arkina laga yaaba inay jiraan. Haddaa ii ogolaato marka insha Allah daqiiqatiin inta hadda aa sheegtay inaan gabdhaha wax yar ka dhaho.
Of course, yes.
Horta daawanayso, wallahi ma oga meeshaa ku nooshahay iyo hadda xaaladdaa ku sugan tahay, kama warqabi, laakiin waxaan ogahay haddaan waalid ku ahayn inaan walaal ku ahay. Walaalka iyo waalidkana mar walba tala fiican oo waxay ku siinaya wax kuu qabanayso. Hadda anaga waxa oo sheekha noo sheegay waa qoraayey 1 2 3 4 5 6 7 oo qoraayey.
Aaladan hadda anaga aan ku jirnana waxaa aad ayaan daro u ah inta hadda uu sheekha sheegay in lagu arka inay aad u yar tahay. Walaalka arkishalaa ku salaama, inay aad u yar tahay. Wallahi gabar walbo ha qaadato taladan. Xalay storygii Instagram waxaa soo geliyey, isheeg, IG-gaa soo geliyey, Instagramkaa soo geliyey. Ninka dadka ugu waalan, dadka ugu xun, dadka ugu dhaqanka xun, ugu edebta daran, wallahi gabar wanaagsan u rabaa, gabar wanaagsan u rabaa. Waxaan ognahay oon ognahay oo ognahay aaladan anaga hadda aan isticmaalayno, gabdhaha qaawan iyo gabdhaha asturan inay gabdhaha qaawan badan yihiin, inay gabdhaha qaawan la jecel yahay, inay gabdhaha qaawan dad badan ku xiran yihiin, inay gabdhaha qaawan la raadinaayo. Gabar walbana waxay isleedahay sidee gabadhan attention ay u noqoto oo macnaha indhaha dhan loogu hayo, waayo adiga indhaha lagu weylayahay, dharka dhigo. Gabadha hal mar qoorteeda ma wada qaawinaysa, geesay ka qaawinee. Timeeda hal mar wada qaawinaysa, geesay ka qaawinee. Jirkeeda kale hal mar ma wada qaawinaysa, marba geesay ka qaawinee. Caawa hal su'aalaan ku weydiinaa, su'aashaas oo ah: haddii aad taleefankaaga inta soo qaadatid saas dhexdid ee jirkaaga meel kamid ah aad soo qaawisid, ee adiga iyo taleefankaaga Ilaahay basniisa dhexeeyo, aad isduugtid, aad isqalqaloocisid oo adoo jirkaaga muuqda aad isduugtid, bac aad soo dirtid, aad dadka soo dhigtid, dadka ay wada arkaan, adduunya iyo aakhira maxaa faa'iiday? Aakhiro horta wixii aa faa'iiday, wixii aa khasaartay maba aadaynaba, laakiin adduunka maxaa faa'iiday? Wallahi anika ahaan, Caruush ahaan, inaad wax faa'iidinaan kuu sheega, waayo nin ragaa Ilaahay iga dhigay. Ninka raggana markii lasoo wareejiyey, lasoo wareejiyey, damaca isku mid ay ka yihiin. Ma jira nin dooranaayo gabar qaaban, ma jira nin dooranaayo gabar akhlaaq daran, ma jiro nin dooranaayo gabar ummadda dhan u dhexaysan oo nin dooranayo ma jiro. Mararka qaar, Sheekh Axmed, mararka qaar waxaa jiro dad ani aan isnaqaano oo saaxiibanahay ama friendsna ama however aan friends ku nahay Facebook, meesha rabta aan friends ka noqono, waxaa jira xitaa aanan u hambaliye karin. Wallahi aaday ii taabataa arrintan. Sababta ugu hambaliye karin waxaa waaye, gabadhii haddaan profileka ama meeshaan friendskana haddaan raadiyo, hal sawir oo micnaha Ilaahay kuma darnaaday oo u asturan kuma jiro.
Laa xawla walaa quwwata.
Wiilkii hal sawir oo ama hal muuqaal oo akhlaaq ka muuqata kuma jiro. Haddana still ani qofkan waxa uu jiro iyo profilkiisa siduu yahay iyo waxa uu yahay Ilaahay kula xisaabtamaayo, laakiin still waxaa rabaa inaan tuso inaan walaal fiican u ahay, inaan garabkiisa ahay, inaan wax u sheego. Dadka qaar, Sheekh Axmed, adigaa wax inaa u faa'iideysa lagaa rabaa, dadka qaarna adigaa inaa wax ka faa'iideysatay rabaa. Aniga Caruush ahaan dabeecaddaa leeyahay, qof ma eriyi, Sheekh Axmed, qof dhan ma eriyi, qofka nooc kasta uu ahdo. Gabar uu guursanaayo oo hooyadeeda iyo aabbaheeda uu kaga xaq badinaayo, walaalkeed iyo walaalaheed uu ka soo wadaayo, gurigiisa intuusan geysanin asaga hortiis dadka hortooda dharka uga dhigaayo. Waa ayaan daro wallahi.
Laa xawla.
Ama hadduu asaga dharka ka dhigin, uu ka ogolaado inay dharka iska dhigto. Gabadhan waxaa la yaabay, Sheekh Axmed, waxaa la yaabay aqliga saliimka qaabka u shaqeeya anima aqaani. Waxaa la yaabay gabadhan habeenka arooska ee tahay way qaaban tahay, qoorteediyaa qaaban, timaheediyaa qaaban, jirkeediyaa sawiran, meel walba way ka qaaban tahay. Sawiraa laga qaadaa Facebook, meel walbaa la geenaa, waa loo hambalyeynaa, waa loo duceynaa, meel walbaa la geenaa. Subaxi dumaashigeeda guriga imaanayo, dumaashigaa soo socday, garbasaar saaraa la leeyahay. Sheekh Axmed, teleefonkoona ku haystaa iyadoo qaaban. Waa ayaan daro wallahi, waa ayaan daro. Wax qurux badan ma ahan. Taladii hadda nolo sheegay oo sheekha noo sheegay, gabadh in akhlaaqdeeda la fiiriyo, in diinteeda la fiiriyo, in familkeeda iyo meesha dambe loo noqonayo la fiiriyo, gabadh inay active tahay in kale la fiiriyo, gabadh inay guur diyaar u tahay in kale la fiiriyo, inay caruur dhashay in kale la fiiriyo, diinta Islaamka in marjac loo laabto hadhow meesha lagu heshiina in loo fiiriyo. Waxyaalahaasoo dhan wax laga heshiin karo waayo. Laakiin haddii akhlaaqdii iyo diintiba marka horeba aa ku feelgarowdid, waxay noqonaya inaadan nin helin. Wallahi Ilaahay dartiisaa nii jeclahay, Ilaahay dartiisaana niila hadlay. Gabadhi qaadatana Ilaahay waxaan u weydiinaa inuu sugo, wixii qalad ka dhacana Ilaahay ka dhaqo.
Amiin. Amiin.
Gabadhi qaadaweysan Ilaahay waxaan u weydiinaa quluubteeda inuu geliyo diinteeda iyo macnaha dadnimadeeda inay ku jirto, inay Ilaahay ka xishoodo. Qof walbo Ilaahay ka xishoodo, wallahi Ilaahay dadka quluubtooda xishood u geliyaa. Qof walbo Ilaahay jeclaadane, Ilaahay dadka quluubtooda jecel u geliya. Ani intaas uga baxay taas. Sheekh Axmed, gabdhaha waa fahanay. Waxaan rabnaa marka gabadha walaasheen ilaa 5 ilaa 6 iyadana waxa ay u baahan tahay inay wiilka ku doorato, wiilka ay guurso laheyd maxay u baahan tahay inay ku doorato? Waxaan rabnaa wiilasha qaarkood inaan aragno gabar inay waqti isaga beerdaraynayso qof aanan maanta u qalmin, ama wiil inuu isaga beerdaray jiro waqti gabar aanan u qalmin.
Insha
Wiilasha hadday toddobadaas qaataan kole way faa'iidayaan. Gabdhaha rabnaa marka, maxay u baahan tahay inay wiil ku doorato?
Maasha Allah, khayr waaye. Gabdhaha walaashii, walaalihii meesha ku jiro qiimaha badan, ama inta gadaal iga daawan doonto ama inta uga Mi maqlaysaa?
Insha Allah.
Ha, okay.
Waa ku maqlaa, Sheekh Axmed.
Okay, tan koobaad diinteena haddana ku bilaabaynaa. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh." Gabadha muslimadda waxaa lagu yidhi, hadduu kuu yimaado qof diin iyo akhlaaq leh. Fiiri, gabadhaha waa lasugu daray diin iyo akhlaaq leh. Qof hadduu ku yimaado diin leh, qofaan diin lahayn, gabadha walaashay, waxaan rabaa inaan ku dhaho Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hadalkuu kuu sheegay hadal ka khayr badan ma helaysid. Ilaahayga subxaanahu watacaala ku abuuray ayaa wixii kuu fiicnaa nebigaaga usoo dhiibay, alladii laa yantiqu cani ilhawa. Wuxuu yidhi: "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluq." Dhibaatada jirta gabdhaha ku dhacdo, gabdhaha masaakiinta, runtii gabdhaha runtii markaan aan ka hadlaya, wallaahi qalbiga ay hor caloosha hor. Sababta maxay tahay? Miskiinta mar haddii lasoo qabsado, lasoo guursado, xorriyadeeda waa yaraanaysaa. Xataa haddii rabta inay isfurto, siniinay ku qaadanaysaa, sanooyinay ku qaadanaysaa. Gabadha marka waxaan rabaa intaan lagu soo guursan ninka waxaa ku doortaa diin. Meeqa gabdho laga yaaba hadda qaarkood inay meeshaan ku jiraan ama ii maqli doonaan, meeqa gabdho oo nin u soo guursaday inuu meesha dibadda keeno, ama ayagoo iyadoo soo baxaysa nin ka caqli badiirayo kale xaggii igeeyey oo sheekh sheekh nuuc isaga soo dhigay xaggii igeeyey, markay meeshaan timid ee albaabyada dhan uu xirmay, kadib markay wareertay, 4 sano joogtay, nin la'aan ay joogto, waqtigii uu ku socdo, walaalo madaxaygiisii waa riyoonaysaa oo ku dha madaxaa sheegaysa maxay tahay? Asigana xagguu mid kale ku guursaday, iidana wuu u diiday madaxeeda inuu siiyo. Ayib, maxaa rabtaa? No ama igeey meeshaas igeey, ama waxaa waaye adiga soo noqo. He knows inaysan soo noqonaynin, because hadday soo noqotaa wuxuu ku biil inuusan ahayn, iidaaba inta ka biishaba, iidaa inta ka biisha. Mar gabadha waxaan rabaa inaan kowga hore waxaa guursataa nin diin leh. Diin ha lahaadee, nin akhlaaq leh guurso. Asigoo diin leh hadduu caytamay, bannaanka ku tuur, kaar gaduudan siiyo. Qofka banooniga markuu ciyaaro kaar gaduudan soo looma taago? Kaar gaduudan u taago, bax dheh, qashinkiisa tuur. Hadduusan akhlaaq lahayn, qashinkiisa tuur, bannaanka u dir. Tan saddexaad oo ninka lagu doorto waxaa waaye nin shaqaysanayo inuu noqdo waaye. Ninaan shaqaysanaynin oo adiga hadhow biil kaa rabo, culeyskaagu culeys kale kugu daraa, culeyskaagu culeys kale kugu daraa. Nin shaqaysanaya inuu noqdo waaye. Tan afraadu lagaga baahan yahay waxaa waaye faamilkiisa iska fiiri, faamil muxtaramiin wan wanaagsan inuu ka dhashto waaye. Faamil xun hadduu ka dhashto oo marka hore asigii lasoo tarbiyeynin, hadhow markaa u dacwootidne, waa iska sabaraa lagu leeyahay, iska sabar, intaasaa lagugu haynaa caawa dhan. Naagaa tahay iska sabar, gabaraa tahay iska sabar in lagu yidhaahaa laga yaaba, meel aadan u bixin aa jirin oo kalaa laga yaaba. Tan shanaad loo baahan yahay waxaa waaye ninkan nin inuu ku dhaqda diyaar u ah miyaa, mise waa nin adiga rabtid inaad dhaqdid? Hadalka si fiican u dhegeyso. Nimanka qaarkooda diyaar waxay yihiin xaasaskooda in nimanka qaarkoodna ayagaa rabaa in la dhaqo. Maxaan ka wadaa mataqaanaa? Wuxuu rabaa waxaa adiga leedid inaa guriga ku wadid uu rabaa. Asiga dollar ma raba inuu bixiyo, adiguu rabaa inaa wadid. Tan shanaad, tan lixaadna waxaa waaye qof kuu dulqaadanaya miya, sabar leh ma yahay, mise waa qof markaa isdagaashaanba waa ku furi hore kasoo tuuraayo? Hadduusan sabar lehna isugu dhawaanin, ha isugu dhawaanin. Tan todobaad, ninka nin aabba inuu noqdo raba miya, mise waa nin raba inuu caruur la'aan uu ku dhigo, hadhow markuu meel fiican gaaro naa kala raba inuu guursado, caruur yeeshto oo adigna caruur la'aan ku dhiga waaye? Inaa ogaatid waaye, inaa ogaatid tan todobaad. Todobadaas arrina gabdhaha waxaan ku dhihi lahaa inaa isu ogaatid waaye. Hal arrinaan gabadha ugu daraa, hal abana ugu daraa gabadha walaashii: ninkan intaadan guursanin iska imtixaan, waalidkaa u dir, ha lagaa soo fiiriyo, background check ha lagu soo sameeyo. Taasaan kugu daraa, lan sababta maxay tahay? Adiga hadduu beri ku guursado, waxaa laga yaabaa inuu nuuc kale iskaa soo dhigo, nin sheekh iskaa soo dhigo, nin miskiin iskaa soo dhigo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu guryo soo burburiyey, inuu masaa'ib soo qasaa laga yaabaa. Qofku wuu ka toobad keeni karaa, ma diidan anaga taas, qofku wuu toobad keeni karaa, Ilaah wuu noqon karaa, laakiin inaa ogaatid waa wax muhiima u baahan tahay waay. Qofkan hore wax ma usoo kala tageen, masoo dhibaato badan musoo gaarsiiyey meelo badan ma inaa ogaatid. Taasna gabadha extra kugu dara, inaa ogaatid loo baahan yahay. Kheer Allah ku sideedaas arrimoodna gabadhaan dhihi lahaa, insha Allah taala isaga fiiriso intaysan guursanin. Allaha xifdiyey gabdhaha. Runtii niman yahow, niman yahow, niman yahow, niman yahow, gabdhaha Ilaahay ha laaga baqo.
Gabdhaha Ilaahay ha laaga baqo. Waxa ku celcelinaya dhibaatooyinka soo gaaray gabdhaha qaarkood, runtii anaa ka noxa. Gabdhaha Ilaahay ha laaga baqo. Dhalinyaroy, Ilaahay aaga baqa gabdhaha. Intaasaa idin dhahaa. Ilaahay wuu idin jeeda, waa samiic, waa basiir. Ilaahay aaga baqa gabdhaha. Intaasoo dhahaa wiilasha.
Maasha Allah, Sheekh Axmed, waa mahadsan tahay. Ma ahan inaan gadaashaa hadlaayo, waxaan rabaa bes toddobada arrimood aa sheegta hal mar inaan dul maro, labada ugu dambaysana xoogaa ta'kiid yar inaan ku sameeyo. Sheekhu wuxuu noo sheegay in wiilka diintiisa laga fiiriyo, akhlaaqdiisa la fiiriyo, inuu shaqaysanayo in la fiiriyo, familkiisa dambe, backgroundkiisa. Macnaha famil ma aha nasabnimada qabiil hebel miya ma aha, laakiin familkiisa dad oo maanta wax kaa dhici karaan ama haddii beri uu qalad kaa galo oo yac kaa dhihi kara maya oo sidaas oo kale.
No.
Nin inuu wax dhaqda diyaar u ma yahay? Nin maanta inuu kula joogo beri kaa taga ma laga hadlaa. Nin inuu diyaar wax dhaqda diyaar u yahay ma yahay? Dulqaad ma leeyahay oo qof dulqaad leh ma yahay? Qofka dulqaad wuxuu wax ku yeelanaa haddii inta kale lasoo sheegay familkiisa iyo inuu dhaqasho diyaar u yahay, dulqaadna kuley qofku iska imaana inuu dulqaad leeyahay. Midda toddobaadna, aabbe inuu noqdo ma rabaa? Aabbe inuu noqdo ma rabaa? Mas'ale adag waayo. Gabdhaha markay qaangaaraan ilaa xilliga dhalmada ay goonayaan way ka jaanisan yihiin ragga, way ka jaanisan yihiin. Gabadha waxaa laga yaabaa 15, 13 hadday ku qaangaarto, 40 haddee madaxa la sii gasho inayba joojiso ee dhalmada ee waqtigeeda uu dhamaado.
Yes.
Inta badan waa mas'ale annaga naga weyno Ilaahi subxaana watacaala oo iyagu ku manaysto waay. Anyway, haddii uusan rabin asaga inuu waqtigaas aabba noqdo, anytime uu kaa tagi karaa. Hadduu asaga weli waqti sii haysto, uu sii guursan karaa. Waxaa laga yaabaa 70, 60, 80 inuu asaga ku dhali karo, laakiin adi aadan markaas ku dhalin. Waxaan rabaa keliya inaan laba mas'alo adkeeyo. Diinta, qof si kastuu diin uu leeyahay hadduu akhlaaq lahayn, macnaha diinta uu leeyahay wax kama soo qaana laga soo qaada, qof lala dhaqmi kara maaha. Ruuxa waxa diinta asagay anficee, ruux inuu diin leeyahay asagay shakhsiyadiisa anficee, laakiin inuu akhlaaq leeyahay qofka markaas la noolay asana anficee. Okay, waxaan rabaa gabdhaha inaan u sheego, wiil kasta oo aad maanta arkaysiin, wiil kasta maanta arkaysiin, gabaroo shukaansadaa, gabar uu calaacalaa, gabaruu xiriir la leeyahay, ama midaa guriga u joogto xaas ah.
Siraa bixinaysaa.
Inta badan waxaa aragnaa xaas uu leeyahaa. Sheekh Axmed, inta badan waxaa aragnaa wiilal ama niman ama aabbayaal ama ciddii rabta ha noqoto, hadalhayntooda bal u fiirsayaa, hadalhayntooda waxaa ku jira bo yasma dumaraa ku jiro.
Laa xawla walaa quwwata.
Markuu rabo inuu nin iska celiyo oo nin qabi inuu yahay inuu iska dhigo, wuxuu leeyahay: "Waryaa, aniga dumar maa ii malaysaa?" Liidasho dumaraa ku jirto. Dumarka ma ahan wax Ilaahay liida maaha caza wajalla, wax nebiga liida ma ahan, wax diinteena ee liida ma ahan, mana ahan wax haddaan garaadkeena iyo wax kasta aan isku dayno, aan isku darno, anaga aan liidi karna ma ahan. Ilaahan liida, fahmi? Markuu saas u hadlaba wuxuu leeyahay: "Waxaan sida dumarka oo kale u hadlayo maxaa waaye?" Ragga noocaas waxaa laga yaabaa inay gabar saas ku fiirsanayso ee leedahay: "Haa, saaxiibkii waa, xabiibkii waa, ama ninkii waa," ay leedahay. Sida uu ereyga dumarka kore oo u liidaayo, adiga dumarkaasaa ka mid tahay. Beri in lagu liido ama lagu dhibaateeyo meel uma jirto. Marka akhlaaqda aa ujeediin ninka waxaa ka aragtiin horta diintiisa marka laga soo tago, ereyga dumar la dhahay meeshaan ku saaran yahay. Marka dumar laga hadlo meeshaan ku saaran yahay. Sheekh Axmed, waa aragtay, inta badan ma jeclo arrimaha gabdhaha iyo waxaas ku saabsan, ma jeclo inta badan inuu ka hadlo. Hadduu ka hadlana waxaaba emotional uu noqonaa. Marka ragga noocaasay, hadduu jiro wiil adiga aa shukaansatid ama wiil adiga ku qabo ama wiil saasay kugu diri meeno, laakiin waxaa u sheegtaa dumarka sida asaga uu arkay inay ka fog yihiin, inay wax badan ka fog yihiin, ay wax badan ka fog yihiin, insha Allah. Sheekh Axmed, waa mahadsantahay 1001 jeer.
Hal arrin oo gabdhaha meeshaas ku saabsan, ninka gabadha liidaaya, ninkaas gabadha liidaaya, waxaan rabaa inaan dhaho hooyada waa gabdhahaas ugu.
Okay.
Taasaa raba inaan u sheego. Hooyada dadkaa liidiisa way goraysa. Marka haddii hooyadaa qashin tahay, haddaa gabdhaha xumaysid, macnaheeda hooyadaa part of it waaye. Gabadha dadna waxay ka dhigtaan lugay ka qofba meeshuu taagan yahay waaye. Qofka gabdhaha u isticmaalo, hoos u isticmaalo, macnihiis asigaa hooseeyey oo lagu ahayo. Hadda ka hor inaan sheego umalaynaya, nina wuxuu yidhi gabdhaha waa kaboo kale, markaan rabnaan bedelanayna, markaan rabaa kabaasaan u bedeshtaan u bedelana. Dhalinyarada meesha joogta oday xakiim oo weyn oo fiiriyeen, markaasuu wuxuu yidhi waa runtiisoo, waa sida loo soo tarbiyeeyey, asigaa lug uhuu dhahay, cag waaye asiga waa dhulka mee ibni aadamka madaxa ugu sarreeya, lugta ugu hooseyso, asigaa lug uhuu yidhi, lugtana waxay taqaanaa kablay taqaanaayuu dhahay. Laakiin haddii uu madax ahaa lahaayuu dhahay, wuxuu dhihi lahaa gabadha waa boqoro, madaxay noo saaranta uu dhihi lahaayuu yidhi. Marka qofka akhlaaqdiisa iyo tarbiyadiisa koobaaday ku xiran tahay.
Qofka gabdhaha in la Liido ma fiicno. Qofkii gabar liidan waa qof asiga marka horeba liidnaa waaye, oo qof liidaaba sidiisaba haddaa aragtid waa qof dacfi ku jira, asigaa wax ka maqan yahay, asigaa wax ka maqan. Qof liidaayo hoos u fiina macnihiis asigaa wax ka maqan, wixii ka maqan uu rabaa inuu soo kabta marka. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo, Sheekh Axmed. Su-aalaheena waa ogoleena insha Allah. Walaalaha dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ogow, qofka markii meelo kheyr uu imaado ama kheyr lagu hayo uu imaado, nafta kheyrka iidaa rabto, iyadaa wax ka faa'iideyso. Walaalaha kheyrka ka shaqeynaya ama walaalaha kheyrka sheegayana, iyaga naftirkooda naftooda rabto. Ma ahan inay kheyrka iyagaba ka maran yihiin, ma aha. Anaga inaan kheyr ka shaqeyno ama culummada aan raadino ama culummada aan waqti gelino, anaga nafteena dan ugu jirto, nafteena rabto. Kaana qofka lifeka daawanaayo iyo kan sii share gareenaayo iyo kan dadka ugu yeeraayo, kulli inta ajir aan helno unaa helaysin. Ajirku waa wada qaybsanaynaa. Ma ahan waxaa waaye show, ma ahan show. Showga ma aragta waxyaalaha Ilaahay lagu caasiyo. Showga markii lasoo abaabulo, qofka soo abaabulay asaa mudnaanta weyn leh, oo asagaa waxaa la dhahaa asaa laga dambeeya tikitka, wax asaa leh. Saas ma ahan. Wixii kheyr ah haddaa kheyr ka shaqaysid, kan ka soo shaqeeya waqti geliya, adi isku mid aa tihin, ajirkiina saasaa ku wadalaysid. Dhammaantiin Allahna fahamsiiye. Sheekh Axmed, su-aashan waxay ku leedahay gabar uur leh, oo uur leh, macnaha uurka lama sheegin inta bil ay tahay, laakiin waa gabar uurkeeda banaanka yaalo dhowr bilood dabcan. Salaad ma tukan kartaa? Salaadse ma laga rabaa?
Bismillah. Salaada waa rukni ka mid ee arkaanta Islaamka, bal waa tan ugu muhiimsan waaye tawxiidka kadib. Qof markuu islaamo, tan ugu muhiimsan oo qofka xataa gaal miya mise muslim waa la gelinaya waxaa waaye salaada. Waaye salaada waa the only, waa rukniga keliya aan exception lahayn waaye. Soonka exception wale, qofku markuu xanuunsan yahay wuu joojin karaa, musaafir markuu wuu joojin karaa, zakada faqiir hadduu yahay lagama rabo, xajka hadduusan awood lahayn lama baxaayo, laakiin salaada marna ma fakato. Gabdhaha, nin horta marna uma banaano inuu salaad ka tago, no exception. Nin ma tukanaye hadduu yidhaaho dhiig ma kuu joogo, maya. Macnaheeda waxaa waa ninka no exception waaye. Yaa kuu soo heray? Gabdhaha laba maray exception leeyihiin bas, laba mar keliya unbay salaada ka dhacaysaa. Kow waa markuu dhiigga dowradu caadada ay u joogto, qalana lagama rabo. Labo waa dhiig dhalmeedka, markay dhasho dhiigga ka socda waaye bas. Uur markay leedahay ma tukanaysaa? Haa, way tukanaysaa. Markay xanuunsan ma tukanaysaa? Haa, way tukanaysaa. Markay nuujinaysa ma tukanaysaa? Haa, way tukanaysaa. Sidii u tukanaysaa? Uuray leedahay, uur weynay leedahay, 9 bilood caloosheeda inta soo jeegta, sidii awoodii u tukanaysaa. Hadday istaag ku tukan karto, istaag. Hadday istaag ku tukan karno, caloosha ay kasoo horeyso, fadhiyay ku tukanaysaa. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahaygii ku abuuray wuu ku jecel yahay, hooyaday aabbaha wuu kaa jecel yahay, wuuna kuu naxariisanaa. Salaada saa ku awoodid ku tugo uu ku dhahay. Calooshaada weyn dhulka dhig lama dhihin. Caloosha uuray leedahay, dadka gabdhaha qaaraa jira caloosha oo ilma mataama inay wadaan laga yaaba, ama calooshooda banaanka aad u soo baxdaa laga yaaba, rukmashada inay dhibaysaa laga yaabaa, dhabarka inuu xanuunaya laga yaabaa. Saa u awoodida u tukanaysaa. Istaag ma awoodid soomaa, fariiso bas, adoo fadhigaa ku tug, ha dhaqaaqin. Xataa markaa weysaysanaysid, gabdhaha qaarkooda markaa weysaysanaysid, lugaha haddaad dhaqi karin oo aadan rukma karin, biyo soo qaadoo ku shub bas. Ama waxaa samaysaa meel biyo inaa ku shubto, lugtaada geli kasoo bixi, lugta geli geli kasoo bixi. Ma rukman kartid, ma dhaqi kartid soo maahan, ma u baahnid inaan fiiri diintaas raxmaddaa haysataa. Ma u baahnaad, biyo laa kusoo shubaysaa, lugtaa wada qoynaysaa, tanka lugtaa qoynaysa. Salaada laakiin marna kuuma banaano inaa ka tagtid. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo, Sheekh Axmed. Walaalo badanaa waxay weydiinaa ma duuba karnaa? Of course waa duuba kartin, just idinkaas kale. Sheekh Axmed, su-aasha waxay ku leedahay timaha ma daban karaa ninka ragga asagoo qurux ka raadinayo? Markaas ninka ragga timaha ma daban karaa asagoo markaa qurux ka raadinayo, macnaha cilad iyo xanuun iyo wax kale aana jirin?
Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid oo ninka inuusan gabdhaha isu ekeysiinin, gabdhahana inaysan nimanka isu ekeysiinin. Saan ognahay dhaqan ahaan timaha waxaa dabto gabdhaha dabto, nimanka tima ma dabtaan dhaqan ahaan saan ognahay. Waa qofkana curfigiisa iyo waxa looga baahan yahay inuu ku dhaqmo ayaa loo baahan yahay. Timo la dabtani qurux ma ahan, gabdhahay qurux u tahay maayo, nimanka qurux ma ahan. Timo la dabto nimankay gabdhahay qurux u tahay maayo, nimanka qurux ma ahan. Sidaa darteed timahaaga si dadka facaaga aa isku dhaqanka aad tihiin oo isku diinta aad tihiin oo isku kalarka aad tihiin si u socdaan oo kale u soco, ha iska bedelin. Qofka inuu xataa dadka iska soo muujiyo oo dhar ka duwan uu soo gishto ama si ka duwan uu socdo kale, xataa nahyaa kusoo arooray, wax wanaagsan ma ahan. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo, Sheekh Axmed. Su-aashan iyadana waa su-aal isla timaha ku saabsan. Gabadha muslimadda timaha kalar ma marsan kartaa? Timaheeda kalar noocood ha ahaado ma marsan kartaa?
Gabadha muslimadda, gabadha waxyaaba waxaa jira oo iyada exception, waxyaabaha quruxda ku saabsan gabdhaha waxaa jirta some iyada exception ee loo ogolyahay, nimanka loo ogoleynaa jirto. Tanoo kale timahoo kale gabdhaha nuuc kalar marsan kartaay, hadduusan dhibaato u keenaynin kalarkay rabtay marsan kartaay, way gaduudsan kartaay, way madoobeysan kartaay, way cadaysan kartaay, yellow. Hadduusan dhibaato u keenaynin timaheeda, dhibaato u keenaynin, wax allaala waxay rabtay marsan kartaay. Tima jileecay marsan kartaay, tima wax dheereeyay marsan kartaay, everything ay timaheeda ku quruxsan karto. Ilaaha u abuur gabadha inay qurxanaato, inay qurux jeclaato Ilaah u abuuray. Gabdhaheena qurxan waa isii qurxin karaan as long aysan dembi aysan ku gelaynin, ay banaanka ay soo dhigaynin. Wallahu aclam.
Maasha Allah. Hal mar waxaa isku qabanaa aanan iyaga ay lahayn ma xiran karaan?
Ma gashan Karaan.
Sanka ma duro karaan? Makeupkana maxay ka qabtaa diinta?
Wax kasta saan sheegnay, wax kastay gabadha isku qurxinayso haddaysan diinta khilaafayn waa bannaan tahay. Makeup gabadha ma marsan kartaa? Aan ka bilaawno. Way marsan kartahay haddaysan bannaanka ugu soo baxaynin. Example, gabadha ninkeeda isu qurxinaysaa, makeup ay marsatay, kan ugu qurxan ugu qaalisan marso, isqurxi, waa kuu bannaan tahay. Gabadha makeup ay marsanaysay, waxay u socotaa gabdha faceeday rabtaa inay iska celiso, ay tiraa oo kale waa kan aniga saana oo qurxanahay, gabdha bis waaye, waa u bannaan tahay. Iska celi gabdhaha, quruxdaada tus, inay gabar qurxanta oo aadan ku hooseynin tus, maadaama ay ragga meesha aysan joogin. Aroosay u socotaa, yes, waa marsan kartaa. Laakiin makeup aan soo marsanaa, quruurtan guduud soo marina, indhaha kalar soo marina, intaa nooc kale soo marina, banaankaan soo soconaa, maya walaashii qaaliga, ha samaynin, lana taas dembiyay ku gelinaysaa, taas dembiyay ku gelinaysaa. Xijaab gabadha waxa xijaaba loo dhahay waxaa waaye quruxdeeda inaysan banaanka soo dhigin waaye. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay gabadha inay ilaaliso wixii banaanka ragga fitna ay gelinayso, rag ahaan xataa maaha, banaanka ay u soo bixayso, wax kastoo diinta u diiday inay samayso waay. Makeupka sanka ku xijina, sanka maxaa loo duranaa? Su-aasha loo durana sanka maxaa loo in lis qurxiyaa loo duranaa. Quruxdii haddii lagu yiri qari lagu yiri inaa adigoo qurxan inaa qurux kale kusii dartid, sankii yaraayo qurxan oo Ilaahay kusii inta kasii duristid oo kasii durtid, maxay noqonaysaa marka? Dadkii waxay noqonaysaa inaa kasii waashiday noqonaysaa. Haddii inaad duleeshatid ninkaaga au gashanaysid ama gabdhaha hortooda au gashanaysid oo kale, waa la dhihi karaa okay waaye, laakiin waa soo biraan soo gashanaa, waa dahaba may soo garan, quruxdeeda banaankaan soo dhigaa, taasna waxaa waaye maya. Waa cijooyinkaa kuu soo heri, maya, cijooyinka ma banaano. Wax kastoo la gelinayo oo extra lagu gelinayo ma banaano taas. Haddii cijo ka jabshanta oo daawo ahaan loogu sameynayo gooni, laakiin cijadan cijo kale sii gelinaa, maya, ma banaano. Wallahu aclam.
Allah ku barakay, Sheekh Axmed. Su-aashan iyadana waxay leedahay isla wejigay ku saabsan tahay, laakiin waxaan ugu badan hayaantan ana naftirkii fanaxaa leeyahay, maogtahay, ilaa yaraantiisa waxaa lii dhihi jiray fanaxloof xiis corona lii dhihi jiray. Waxaa waaye maseera i geliyeen.
Taas
Anaa su-aasha intaan ku weydiin wax yar oo kuu sheegaa. Maalmihii uu soo baxay ilkaha la xiranhay, qofka markuu ilkaha waxa u malay jiray, maogtahay, qof oo taajir oo lacag haysta, ama waxa u malay jiray qof dadkiisa taajir ay waxaa dhihi jiray abo kaas ilkaha u xiran lacag u haysta is dhihi jiray.
Aha.
Naftirkay ilkaha inaa soo xirtaa rabay oo fanaxda iska soo xiro. Haddana waxaa arkay dadkii ilkaha xirteen qaarkood qofsi qof dhan oo bini'aadana oo labadaa oo maxaa waay ilkahaagan aa lasoo dhaqaa la dhaha iyo cunto kaan cuni kartid iyo hilibaa kugu haraa iyo afkaaga si kale oo urkiisa isbedelaya. Waa yaaba marka fanaxdeyda iska dhaafay, fanaxdeyda iska dhaaftay. Marka waxaa rabaa ilkaha in la xirto ma banaan tahay? Gabar iyo wiil ciddi doontaa xirtaan. Ani laakiin an ma xirinoyaa haddii banaan tahay hataa ma xirtahay.
Ilkaha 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 braceletska kay dhahaan oo biraha ilkaha lagu xiraayo, hadduu qofka ilkiisa uu halaysan yahay, ma ilkiisa hadduu halaysan yahay wuu xiran karaa, wax dhib male insha Allah tacaala.
Laakiin dad taajiriina umala jira, Sheekh Axmed, dadka xirahay.
Ilkaha la habaajina wax dhib male insha Allah. Qofka hadduu ilkiisa hagaagsan wax dhib malaha.
Okay, su-aashaan waa su'aal kale oo ila talay, Sheekh Axmed. Gabadhan waxay leedahay hadday hooyaday wiil diin leh ii diido, wiilkana uusan marnaba rabin inuu waalidkayga dhaawaco ama waalidkayga uu hor imaado. Waa wiil diin leh, waalidkayga ii diideen, asagana marnaba ma rabi inuu waalidkayga dhaawaco ama uu hor imaado, waana israbnaa. Waalidkaygana waxay ku diideen iima sheegin. Mas'aladaasaan ku dhex jiraa, maxaa tala ahaan isii leed, Sheekh Axmed? Tala ahaan maxaa isii leed?
Bas khayr Allah ku siiyo. Horta gabadha wiilka iyo diintiisa ay aragtay, ay jeclaatay, waa hal dhinacay ka aragtay.
Maxaan samayn lahaa?
Hooyadan waxaa laga dhinac kale inay ka aragtay. Gabadha waxaa loo baahan yahay ishay ku aragtay inay hooyadeeda ugu sharaxdaa loo baahan yahay.
Inay tiraa kol ninka saan waaye, saan waaye, saan waaye, u sheegto ayaa loo baahan yahay. Haddii oo ninka sii sheegaysa uu yahay nin wanaagsan oo diin leh oo akhlaaq leh oo intaan soo sheegayna ay tahay, ay hooyada diidan tahay, aabbaheeda ha u sheegto, aabbaheeda ha kala tashato, arrin family ha ka dhigto. Marka koowaad aabbaheeda iyo walaalaheeda ha u sheegto. Then familka hadduu aabbaha ogolaado, uu yidhaaho kalo fiiriyo, nin nin lee fahmaya. Gabdhaha waxaan rabaa inaan dhaho, gabadha walaashi waxaan rabaa inaan dhaho, nin nin lee kaa celin karo. Gabadha waxaa la adinuu okyaalo kuusoo gashtaa laga uu kusoo indhasar caadiyaa laga yaaba. Nimanka qaarkood waxaa afkooda malabaa ka daato, malab. Qofkii agtiisa soo mara wuxuu leeyahay kan waaba waa khadarkii la sheegayo waa uu leeyahay, laakiin xaqiiqadiisa waxaa waaye markii aabbooda fadhiista ama qof kale fadhiistaan wuxuu leeyahay acuudu billah, kan waa dajaal uu leeyahay. Marka sidaa darteed nin ninaa kaa soo saari karo. Waxaan u baahannahay marka ishaa ku aragtay, hooyadaa ku qanci. Hooyo way qanci soo maahan, aabba la hadal oo aabba u sheeg. Hadduu aabba kuu diido, faraha ka qaad, wax ka khayr badan Allah kugu bedelo. Hadduu aabba kuu ogolaado, aabba waxaa ku tiraa marka hooyo qancisa igu soo duceyso. Marka hooyo ha la qanciyo, laakiin haddii hooyo soo istaagto ma rabi ay tiraaho, aabbana uu permissionka bixiyey, adiga aabba uu ninka la soo baaray, diintiisa akhlaaqdiisa la soo baaray, gooheedka aabbaha wilaayada aabbaha haayo, aabbihiina ogolaada, adigina aa rabtid oo dhehaysa ninkan waa rabaa, diini akhlaaqna leeyahay, hooyada ha la qanciyo. Haddii kale waa you can go forward, waa gali kartaa, hooyadoo diidan xataa waa gali kartaa. Haddaa jeceshahay saas inaa geshid, hadduu weliga bixinayo wax dhib ma laha. Laakiin taladeeda waxay tahay aabbo u sheeg, ha qanciyo hooyo, walaala ha qanciyaan, habaryar u sheeg, abti u sheeg. Qofku markii meel walba laga soo galo xoogo wuu isbedelaa. Taasoo kale samee, ducoysane, hana ku duceysan ilaahu ninkan ii fudi. Waxaa tiri ilaahayow hadduu ninkan khayr yahay hooyadii ku qanci, saas ku duceysa insha Allah. Wallahu aclam.
Wallahi talada ugu fiicneed Sheekh Axmed, waxaa umalaysaa in isku niidna ahayn gabadhaas intaas hadda adi aa sheegtaa u sheegay, waa ujeedaa qoraal isku qoraysa hadda, waayo qoraalkeedana waa qoray. Waxaa la yaabanaa walaalaha meesha daawanaya. Anaga waa ognahay Soomaali haddii aan nahay, waxaa la dhahaa maxaa la dhihi jira, haddaada hadlin hooyadaa iyo aabbaha xataa way ku qadiyaan. Liveka intaana soo galin 23 aan ku jira, top 23 aan ku jira, macnaha dib ma ii celiseen, top 27 baa dib iigu celiseen. Waxaa la yaabanaa dadkeena haddaa maanta xume iyo wax kale aan ka hadli lahayn, intaas waa kasii fogaan lahaa. Haddii qabiil iyo wax laga hadli lahaa waa sii fogaan lahaa ugaad saacadan. Laakiin insha Allah wax walba oo wada xun lagu helay maxal wax macnaha waara ma aha, ma xalismaan.
Wanaagsan, waa runtaas.
Wixii xumaan lagu helo ma xalismaan. Sheekh Axmed, su-aasha ugu dambeysa waxaa rabaa walaalaha inay qortaan. Waxay leeyihiin gabadha yaa mehrin karo, macnaha wilaayadeeda sidee loo kala leeyahay, sidee loo kala horeeyaa, 4, 5, sidee loo kala gabadha yaa mehrin karo?
Okay, gabadha weligeeda koobaad waa aabbaheeda ee dhabarkiisa ka imaatay waaye, waa aabbihii dhalay waaye. Aabbihii dhalay hadduu nool yahay, qofaan asiga ahayn ma meherin karo. Marka keliya aabbaha laga qaadi karo, wilaayada laga qaadi karo, uu dhahay ma meherinayo, kow waa nin diin islaamka aan haysan inuu yahay. Hadduu diinta ka baxay mugaal yahay, way ka dhacaysaa wilaayada. Wuu waashtay oo caqligiisa isku dardamay, markaasna wilaayada waa laga qaadaa. Sabab la'aan wuxuu ama ninkan wuxuu yidhi nin wadaad waa maba isoo gala, wadaad ima soo gala, diintaba ma rabi uu yidhi, markaasna waa laga qaadaa. Sabab la'aanuu u diiday gabadhan, sabab la'aanuu u diiday oo markii la fiiriyey lala hadlay, waxaa la ogaaday gabadha inuu sabab la'aan ugu diidaayo. Ninka wuxuu ugu diidayo mal ninkan waa nin la yaqaano, gabadhan way rabtaa, markaasoo kale naftirkeeda qaadigaa ka qaaday. Afartaas mar marka waxaa waaye waxaan ka ahayn aabbaheeda hadduu nool yahay, aabbaheeda qofaan ahayn oo bixin karo oo mehrin kara haba yaraatee ma jirto. Aabbaha qof kale wuu wakiilan karaa. Mathalan aniga hadda Maraykanaan joogaa, gabar meeshaan joogto aabbaheeda Soomaaliya joogo kale ama waddan kale joogo, wuu isoo wici karaa, wuxuu dhihi karaa gabadheyda adaan kuu dhiibay wilaayadeeda. Hadduu wilaayada ii dhiibay aniga ma guursan karin, markaa ani ma guursan karin oo wilaayada maadaama aniga lii dhiibay ani iskuma nikaaxi karin, qof kale inaan ku nikaaxay noqonaysaa. Marka markaasna aabbaha wakaaladaas wuu soo samaysan karaa. Ayib, intaas kan koobaad. Marka aabbaha 100% iska leh. Marka keliya laga qaadaya waxaa waa exception intadaas aan soo sheegnay. Aabbihii waa la waayey, aabbihii wuu dhintay, awowga hadduu nool yahay awowgaa bixinayo. Marka awowgaa bixinayo. Hadduu awowga nooleen walaalkeedaa bixinayo.
Walaalkeeda markaas bixinaya.
Walaalka.
Walaalkeeda ay isku hooyo isku aabba yihiina number one ah.
Okay.
Isku hooyo isku aabba waa la waaye, walaalay isku aabba yihiinaa ku xigta. Marka waxaa laga yaabaa inay istiraha walaalka isku hooyo, walaalka isku hooyo meesha boosku ma lahan.
Okay. Okay.
Walaal isku hooyo boosku ma lahan meesha. Gabadha walaalkeeda isku walaalkii isku hooyo isku aabba yihiin Ma bixinayo.
Gabadha walaalkeed ku hooyo ma bixinaayo. Qaarkood waxay weydiinayaan ma u bixinaynin.
Siduu u bixinaynin? Adiga ninkan hebel hebel yaa la dhahaa yuu ku gabadha DNA-ga yuu galooyaa?
Okay.
Daduu galooyaa, soo maahan? Ani walaalka isku hooyaan nahay, sax, laakiin isku DNA na ma nihi, isku meelna ma galno. Ilahi subxaana watacaala asigaana abuur, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il uu naga dhigay, soo maa? Litacaarafu. Qof walba meelaa la geliyey. Aniga mathalan Soomaaliya ahay, ree hebelaan, ree hebelaan ka siiye. Ninkan waxaa waayeba Carab waaye ama Bakistani waaye ama Soomaali waaye, laakiin ree hebel, ree hebel kaluu ka sii yahay. Laba qolaan kala nahay, laba dhiigaan kala nahay, laba diina. Hadhow markay diya noqoto, fiiri fiiri, xataa xikmad ahaan fiiri, gabadha markay qof biri disho ama yaa diyadeeda bixinaya? Ree adeerkaa aawaya laleeyahay, soo maa? Gabadha adeerkii ree adeerkaa bixinaya, maadaama iida ayaga dhiigeeda ay bixinayeen, inay iida wilaayadeedan ayaga iskale. Lama weydiina ree abtiyaasha, lama weydiinayo ayaga ixsaan inay u bixiyaan maahine. Walaalkeeda isku hooya lama weydiinayo, abtiyaasheeda lama weydiinayo diyadeeda. Diyadeeda waxaa la weydiinaa yaa gabadhan yay ka dhalatay, yay ka dhalatay. Marka taas waaye marka wax loo bixinayo. Intaas haddii la waayo, gabadhan ehel loo waayo, marka qaadiga magaalada joogo ayaa wuxuu noqonaya weli u noqonayo.
Adeer. Adeer ma ka bon?
Adeerka wuu soo galaa haddii uusan conflict of interest uusan imaanin. Oo mathalan adeerka wilaayadeeda haddii la waayo, qofka la waayo wuu lahaana, unless uu dhahayo kale wiilkaygan xoog ugu darsana, anaa wilaayadeeda haya hadduu dhahayo, markaas oo kale way ka dhacaysaa, markaas kale way ka dhacaysaa. Adeera qaarkood waxaa laga yaabaa wiilkiis hore anaa wilaayadeeda haya, wiilkaygan kugu darsana, qof kale kuma siinayo. Taasoo kale markay tahay dulmi, xadgudub waay, taasoo kale lagama yeelayo marka. Taahi leena gabadhan ikhtiyaarkay leedahay. Hal waxna waxaan rabaa inaan caddeeyo, sidii waalidka guurka gabadha su waalidka wilaayo u ahaaye, gabadhana waxay haysataa inay aqbasho ama inay diida, xaqay u leedahay. Macnaheeda adeerka waa ku siiyey xoog ku aqbal, diinta Islaamka waxaas ma jirto. Far duco far inkaar diinta kuma jirto. Waxaan la yidhaha far duco iyo far inkaar diinta kuma jirto. Gabadhan far duco far inkaar, fartii ducoy qaadatay, ninkiina hadhow wuu soo abuse gareeyey, wuu soo dilay. Maxaa dhibaatada u gelinaysa miskiinta loo gelinaa, gabadhnimadeeda loo baabi'inaa oo dulligaas loo gelinaa? Haddayse raban, yaa naas, khayr Allah idiin siiya, ha qasbina gabadha, ha qasbina. Ma rabto, ha ku qasbin. Gabadhaada waaye, ha ku qasbin. Iyada qofuu Ilaahay nasiib uu leedahay asigaa u keenaa, Ilaaha u keenaa subxaana watacaala. Imaanaya qofkii u imaanaya, Ilaaha usoo diraa. Ha ku qasbin gabadha, wax ku qasbin. Sidoo kale ninka qof gabadhuusan rabin yaa lagu qasbin. Ninka guursanaysa gabadhan habaryartaa dhashaa guursanaysa, xoog ma jiro meeshan, guri waaye. Hadhow labadan qofood ayagaa guri isla degaaya, xoog ma jiro, dagaal ma jiro, qasabna ma jiro. Khayr Allah idin sii. Fadlan waa idin barya, waalidiinta wilaayada gacantu haayo, dadka yaa la qasbin. Gaar ahaan dadka la qasbo 90% gabdhaha waaye, 10% wiilasha waa la qasbaa, laakiin 90% gabdhaha waa gabdhaha xoog madax loogu geliyo. May waa guursanaysaa, maslaxadaada ana aqaano, maslaxadeeda qeybaa taqaanaa, maslaxadeeda iyadana way taqaanaa. Intaada u haysaay, iyadana inteedii haysataa. Taas waa diinteena maku dhihin kaligaa bixi, kuma dhihin. Qubuulka iyadaa iskale. Nebiga waqtigii sala Allahu alayhi wasalam gabaraa u timid, waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, aniga gabadha xaq ma leedahay inay wax diidi karto?" Rasuulku wuxuu yidhi: "See wax u jiraan?" Markaas waxay tiri: "Aabahey wuxuu igu qasbay nin ina adeerkay oo aan rabin." Rasuulku wuxuu yidhi: "Haddaadan rabin waa burburinaynaa, guurkaas waa la burburinaa." Markaase waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah," gabar wanaagsan eed, waxay tiri, "ducada aabahey waa qaadana, laakiin waxaan rabay gabdhaha iga dambeeyo inay ogaadaan xuquuqoodooda, xaq inay u leeyihiin, inay waa rabnaay mise ma raba ay dhihi karaanaan rabay inaan uga u sheego." Marka xadiidkaas gabadha xaq waxuu leedahay. Marka waxaa waaye inay tiraa kale: "Aniga ma rabo qofkan," xoog ma jiro, far duco far inkaar ha laga daayo. Khayr Allah idiin siiyo. Macnaheeda maaha waa xaraam ma dhahooye. Far duco far inkaar, gabadha ducada qaato oo lagu daro, Ilaah inuu barakeeyaa laga yaabaa, ay caruur fiican, nolol fiican ku hesho waa laga yaaba, waana dhacdaa, waa dhacdaa. Laakiin haddii sarban yaa laisku qasbin. Khayr Allah idiin siiyo, jazaakum Allah khayr.
Sheekh Axmed, waxaa ognahay, ma dhahay macnaha, ma dhahay way jirtaa, Laakiin waxaa ognahay sidii gabdho badan oo aanan guur u soo marin ay u jiraan, ayaga haddana waxaa u jiro gabdho badan oo guur soo maro oo garooba ah. Anika caruush ahaan waxaan qabaa wiilka ama gabar ha guursado ama garoob ha guursado, kolley waa naf uu jirkeeda banaysanayo waay, waa naf uu dadka dhan inta kala soo baxo uu meel un oo geysanayo waay. Aayaadka Ilaahi subxaana watacaalana raggaa lagu dul aqriyaa oo raggaa la leeyahay Ilaahay kaga baqa oo dumarkan Ilaahay kaga baqa, soo ma? Marka Soomaalida inteena badan waxaan aaminsanahay ama aan qabnaa garoob matiido haa guura hore usoo martay, wilaayadaad adaa haaya, dhib ma lahan. Waxaa waaye caawa cashada isugu keendar, waxaa waaye sheekh hore usoo wadaaye, cashadaas la karanayna. Haddii beri ay dhib imaado oo gabadhaas wiilkaas uu ku xadgudbo, ma dhahaayo micnaha maxaa la dhihi jiray, ama iyada ma dhahayso sida hadda gabadha markii la guursado kolley ciddeedaa dib loogu noqdo oo ciddeeda lala aada oo gabadha ilan daday ka dhalato, qof dhul ka soo bax ma jiro. Garoobtana sidoo kale dhulkay ka soo baxday oo waxaa waaye waxaa maxaa dhihi jiray dhulkay ka soo baxday kula, subxaan Allah, iyadoo wadaday leedahay dhulka kamaysa soo bixin oo labada qofba waxay leeyihiin. Marka waxaa la rabaa qofka inta ay wax guwayaan ama wax haayo ama wuxuu sameeyo marnaba inaysan gabadha ka yeelin, inaysan marnaba yeelin inay qof dad lahayn in la tuso ama laga dhaadhiciyo. Marka Sheekh Axmed, gabadha hadday garoob tahay wilaayadeed iyada ma haysataa oo ma liska guursan karaa, ilkaha ma lagu qaadan karaa camal?
Beel ahaa leede, saas ahaa leede. Gabadha ma taqaanaay?
Rag badanaa dhibaatadaas hadda ku sugan.
Gabar yar ha ahaato oo 5 jir oo 15 jir ha noqoto ama 90 jir ha noqoto, ha soo guursato ama yaysan guursanin, caruur ha lahaato ama yaysan lahaynin, weliya laga baahan yahay inuu bixiyo. Madhab aljumhuur taas waay, inuu weli bixiya laga baahan yahay.
Maasha Allah.
Rasuul sal slam wuxuu yihi: laa nikaaxa ilaa biwaliy, nikaax ma jiro aan weli la'aani ma jirto. Rasul sal xadiid kale wuxuu yidhi: ayama imra'atin nukixat min gayri waliyin fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Gabar kastoo la guursaday weli la'aan nikaaxeeda waa baatil oo waa baatil oo waa baatil.
Allah.
Waxyaabahan hadda Soomaalida ay samaynayso bug waxba kama jiro, soo bax waa maxaa la dhihi jiray, waa ku musaafaysanaa. Salaad miyaa la gaabinaya? Miya salaad la gaabinaya? Miya waa ku musaafaysanaa? Adduunka meel ay ka jirta ma garanaya Soomaali ka ah, waa ku musaafaysanaa. Waxaas ridiculous waaye, diinna ma ahan, akhlaaqna ma ahan, wax wanaagsanna ma aha. Soo bax waa ku musaafaysanaa, gacanta la qabsana, meel kale la geynaa. Adiga naftarka maxaa u yeelaysa caqligaaga? Ah, waa ku musaafaysan, waa lagu kaxaystay, saanaa loo soo wareejiya, ninaa loo geynaa. Ish hada? Waxaas ma banaano, qaladna waaye. Wallahu aclam.
Sheekh waa loo dhimay, aadaankaa sugeynaa, aqinaa ku xugmo.
Ha, wax yar kadib aqimaa ku yiri.
Okay, bes aadaankaa sugeyna insha Allah xoogaa kadibna waxaa rabnaa duco caam ah, laba qofoodaa duco si khaasa inaan kugu weydiiyi rabaa, kadibna wixii adi aa noogu daraysa inaa noogu ducaysa insha Allah. Sheekh intoo noo duceynaya commentiga aa joojino, aamiin aan dhahno. Qof kamid ah waxaa laga yaabaa inuu micnaha maxaa la dhihi jira ducadaas oo Ilaahay u aqbalo. Aamiin dheh, haddaa adig ku jirin walaalkaaga ku jiro. Sheekh Axmed, marka gabar waxaa jirta Rooda la dhaho, Rooda oo gabar asxaabta walaalaha igu xiran kamid ah, gabar dhalinyaro ah iska xanuunsan, xanuun sheeganaysa. Waxay iga codsatay duco si qaas ah inaa iyada ugu ducaysid, Rooda inaa si qaas ugu ducaysid.
Insha Allah.
Maamo kaloo waxaa arkaa iyadana waxaa waay waxay kusoo celcelinaysaa caawo idin cunug 4 jiraa haystaa mana hadla ah liigu duceeyay. Hadda ka hor hooyadii ee ilaahu cunugay ka hadalsii, ilaahu cunugay ka hadalsii si u dhehaysay, maalinka dambe cunuga hadlo hadal xunoo ku hadlay, hooyo saas Allah ku yeelo saasuu dhahay. Macnaha ducadu waxay ka ilowda inay dhahda ilaahu cunugay ka hadalsii oo wax khayr qabo ka keen. Markaas waxay dhahay ilaahu sidii hore iigu celiyay dhahda, marka ilaahu sidiisa hore iigu celi. Marka waxaa waaye hooyadaas iyadan in loo duceeyo cunugaas 4 jirka ee aan hadlaynin.
Insha Allah taala.
Wuxuu uu hadlaynin ma ahan wuxuu asaga kara ma ahan, awooddii xeelad asaga uu leeyahay ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala aa macnaha masaladaas tusay in isan Ilaahay hadalka u fududeeyo oo weliba wax khayr qabo uu ku hadlo. Marka Roodo inaad si gaar ugu ducaysay Sheekh Axmed, kadibna anaga dhan aa noo wada samaysid. Gabar kale iyadana waxay leedahay walaalaha ducadiina u wada jeedaa, waa fasaxeynaa sheekha, anaa nii bilaabay, aamiin oo noo dheysin insha Allah.
Insha Allah taala.
Amba sheekh Hiriisa waay maho. Sheekh Axmed ku soco.
الله الله اللهم رب الدعوة التامة والصلاة الدعاء هذانك دعاء ذي دعيسنا. اللهم رب الدعوة التامة والصلاة القائمة محمد رسول الفضيلة وبعث المقام محمود الذي وعدته. Warta waqti fiican waaye, waana la admi, iqaamkana waa soo dhow yahay. Rasuul sal slam wuxuu yiri ducada aadaanka iqaamada u dhexayso waa maqbuula waaye. Walaalahay wada daawanaya meel kasta joogaanba ducada kulligiina waa idin wada ducoynaa, aamiin hala dhaha insha Allah tacaala. Walaasheena Deeqa iyo maamadana si gooniya iidana ugu ducoynaa. Rowda miya? Rowda iyo Iyo maamada cununka oo ka hadlaynin si gooni ayagana ugu duceyna. Alxamdulilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiinaya inuu dembi dhaafo. Ilaahu nuu dembi dhaaf, dembiga waalidkeena dhaaf. Ilaah waalidiinteena inta nool noo xifdiyo, caafimaad noo sii. Inta dhimatayna Ilaahu u naxariiso, qabriga u waasicay. Ilaahu caruurta noo xifdi. Ilaahu inta caruurta le caruurta u xifdi. Ilaahayow inta faamilka le faamilkooda u barakay. Ilaahayow inta faamila faamilkooda u barakay. Ilaahu inta singalada aan weli aan guursanin oo hadda meel ku jiran Ilaahu u fududay. Intaan wax haysaninna Ilaahayow wax la'aan ha dhigin oo ka saar wixii ka saar dhibaato. Ilaahayow singalnimada waa meesha laga baxa aan lagu soo noqon, la jeclayn aan lagu soo noqon. Ilaahu dhalinyartana ka wada saar, Ilaahu dhalinyarta ka wada saar oo guur wanaagsan sii. Ilaahu guur wanaagsan sii, Ilaahu guur wanaagsan sii. Ilaahayow qof walba lamaano wanaagsan, rag iyo dumar lamaano wanaagsan uu ku qanco Ilaahu uu ku dego oo diintiisa iyo qalbigiisa uu ku dejiyo Ilaahu sii. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu kulliga noo dembi dhaaf. Ilaahayow walaasheen Roodo oo dhibaatada haysato, Ilaahayow wax kasta niyadeeda ku jiro, wax specific lama sheegin, wax kastoo niyadeeda ku jiro oo khayr Ilaahu u fududay, wax kastoo dhib ay ka baqaysana Ilaahu ka fogey. Maamadan oo cunugeeda u hadlaynin, Ilaahi subxaana watacaala waxaan u weydiinaa cunugaas inuu Ilaahi subxaana watacaala afka u furo, khayrna ugu furo. Ilaahay afka u furo, khayrna ugu furo. Aamiin. Wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Ilaah dembigeena ha wada dhaafo, dembiga waalidkeena Allah ha dhaafo, khayr Allah idiin wada siiyo. Dad badana meeshan wax ubax soo dirdirooyay. Ilaahi subxaana wataala dadka ubax soo diran Allah wada xifdiyo. Walaalkeena Caruusha gacanta xoog u taagayaan arkayay, waa Ilaahi subxaana wataala isna Allah u fududeeyo. Inta kale waa aamusan yahay markii guur laga sheekeeyo, gacmanka xoog u taagana. Xataa markii dambi dhaafkan ka sheekeeyana tartiib uu iska, laakiin markii guur lu gacmo kor u taagay. Ilaahay u fududeeyo wixii qalbigiisa ku jira Caruush.
Singalnimada xanuun waay, singalnimada xanuun waay. Waxaa rabaa marka Sheekh Axmed intaada bixin waxaa kaa codsanaa koley 1 daqiiqa ama 2 daqiiqa inaa isiisid, just daqiiqateen. Waxaa ognaa walaalaha markii game la ciyaarayo ama oo macnaha meelo gift lagu bixinayo, waxaa ognaa 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo inaan ku gadno intaasoo gift ku gadno. Hana ceeweynina, idinkaa nii imaanay, idinkaa niila joognaa. Inta ka baxa meesha sheekha taga, wax allaal wixii gift aad diri kartiin xagga ku dira. Sheekh Axmed, anagaa kaa codsanayaan daqiiqateen inaana sugtid.
Okay, tamam.
Waxaa ujeeda walaalo badan ani gift iisoo diraayo, waa ni barya meeshiisa tag. Uwax ma aha, wax allaal wixii gift aa ku diri kartay xag ku dira. Lifeka ha yaraado, 600 iyo maasaada ku jiro, ka baxa inta. Rawada adi naftirkaa inta ka bax, kulligiin waa nii jeeda, inta ka baxa, xagga taga, xagga ku dira. Hodaniita waa kuu jeeda, kulligiin xagga aada, xagga aada. Sheekh intaana fasixin, waxaa waaye ayaantaan dhan waxaa waaye safari wuxuu isaga jira, wuu joogaa. Isbuuc walbo barnaamijkan hal mar aan ii qabanaynaa, isbuucii hal mar ama laba mar aan ii qabanaynaa. Waxaan samaynaynaa insha Allah walaalaha qof allaala qofkii su'aal qabo Instagramku igu soo qori karaa. Weli intaad joogtiin, maxaa weli intaad joogtiin, intaa ka buuxdin 600 iyo maa zaada, 700 oo kusii socoteen. Inta ka baxa, xagga taga, meesha Dr. Axmed taga, follow gareeya, soo dhaweeya. Macnaha maxaa la dhihi jiray, ha soo yaraada, haa, hoos u dhaca, hoos u dhaca, 600 iyo something, yes. Xagga aada. Sheekh, wax ma soo dhacayaan, wax ma soo dhacayaan?
Ha hi.
Inta wax ka faa'iidaysad, khayr Allah si hodaniinta. Sheekh inaan fasaxnaa rabnaa, salaada casira loo joogo, meeshiisa aad isku soo noqonayna anaga. Inta ka baxa, 500 keena lifekan, dega, weli hoos u dega, xagga aada, xagga aada. Khayr Allah idin siiya. Gabaraa ku salaamaysa Sheekh Axmed oo Aisha la dhahayo.
Calayku calayha asalaam, Ilaahay xifdiyo.
Waxay dhowdaa sheekha qosolkiisaa jeclaa inaa idin meesha belaan waxyaalahaas camal ma akrinaya, waa ogtiin. Sheekh ani waxaa waye reerkiisa inaan ku diri maray. Sheekhu quruxloo waaye, sheekha waa garkiisaa jeclaa iyo waxay dhowyiin sheekha waxaa waye qosolkiisaa jeclahay, sheekh waa iska jeclaa isoo qoray. Ani waxaas ma akrinaya, maseera igelaysid marna, maseera igelaysid marna. Waxaa waaye sheekh waxaa waaye reerkiisa inaan ku diri maray. Hadda familku ay wada jecel yihiin marka caruush la dhaho, maasha Allah, waa farxa, laakiin caruush wiilkii kommentiyaalkiisu akrinaya moo ili dhamaartid.
Waa dhammaanaysaa marka live dambe waa dhammaana.
Wax ma soo dirooyin, Sheekh Axmed?
Ya.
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 Wax ma soo dirooyin?
Ha ha.
Maya, diyaarad ma aragta? Diyaarad ma soo ag martay?
May, baloonka oo lagu soo degayo, diyaarad laga soo degayo, baloonkaas.
Maya, diyaaradaa la rabaa, diyaarad ma soo hormartay? 400 ay imaadeen, from 700 ay joogeen, xaggee wada imaadeen? Meeqaa ku jirta hadda xagga?
Ha, waa ujeed. Inta 475 ku jirto, waxaa kusoo darsantay 200.
400. Xagga aada, inta ka baxa dhammaantiin, xagga aada, anagoo isku soo noqeyna xagga aada insha Allah. Diyaarad ma aragtay? Diyaarad ma ku hormartay?
Maya.
Diyaarad ma arkin? Diyaarad South Africa ka raacay ma arkin?
Maya.
Saas maa Sheekh Axmede, ana haween walbaa diyaarad arkaaye.
Ani waxaa toortan ujeedaa hadda.
Toorta bala rabo, laa ilaaha illa Allah. Sheekh Axmed, toorta ilaa ka dherigto sheeg.
Toortii waxaan ujeedaa, loofa ujeedaa iyo ubax.
Waa ni barya intaa kusoo noqonina, daqiiqada waxaa ka dhiman wax yar, waa fasaxna Sheekh Axmed xagga aada. Diyaaradda waa loo diray laakiin muusa arkayna. Okay, diyaaradda waa la diray laakiin muusa arkayna. Sheekh Axmed ma arkayna?
Ah, waata ujeedaa.
Ah, diyaaradda ma kusoo hormareen?
Ah, diyaara weyn ay soo horumartay.
Maasha Allah, saasaa rabnaa. Diyaarad tareen xaggay kuu soo direen, annaga waa isku soo noqonaynaa. Marka maxaa kaaga dhiman aqimka? Inta aqimka kaaga dhimanaa nala joogay, maxaa kaaga dhiman aqimka?
Waxaa ka dhiman 5 daqiiqo.
5 daqiiqo, okay, 2 daqiiqo nala joogo. Tareen iyo diyaarad wixii aad diri kartid dir. Laakiin waxaa la yaabanaa walaalaha inta joogo ee aan ila joogo, anaa niga codsado, waa ni barya, inta ka baxa, xagga taga. Xitaa life hadduu saddex qofood kusoo har, it's okay. Inta ka baxa, meeshii Axmed taga, meeshaas ku dira, waa iisoo noqaysay, dhib malaani. Hodaniinta waa soo noqotay, maxaa xagga ku dirta? Ii sheeg, beena mii sheegaysa. Haa, koofiyada lagu soo dira hadda arkoya.
Ah.
Koofiyadda TikTok ku qoran ma arki, Sheekh Axmed?
Koofiyad, ha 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 ha.
Ah, laakiin koofiyad sunna muku jirto waa Sheekh Axmed, koofiyad dheer, koofiyad dheer, koofiyad dheer ay soo dirooyina. Hal mar waxaa ii sheegtaa, ma aragtay muxuu ahaa wixii kale la arkay, bahal gantaal eh oo kor aaday ma lasoo diray? Gantaal dheer kor aaday ma lasoo diray?
Ma arkin, ma garanay, ma
Hal mar gantaalkaas intaa aragto waa ku fasaxayna, anna si toosa u duceynayna insha Allah.
Haye haye.
Gantaal ama libaax, ama libaax, libaax xitaa waa kuu furan yahay.
Okay.
Reer Maraykan caawa, dadka reer Maraykan iyaga wax diraane, sheekha Maraykan oo idinla jooga caawa idinka suheyle dhib ma lahan. Gantaal ma arkoos, Sheekh Axmed? Haa, ka camal waa aqri karaa Sheekh Axmed, dar Allah ayaa u jecelahay, asagii famalkiisa Allah barakeey. Haa, kaas camal waa aqri karaa, laakiin waxyaalaha kale ma aqrinahay. Gantaal ma aragtid, Sheekh Axmed?
May, gantaalka haa.
Diyaaradne ma aragtid?
Diyaaradda ay tahay arkin, may, gantaal ma arkin. Waxaa kan badda ka soo baxaayo.
Keebad ka soo baxay? Hoos fiiri, markii waxa lasoo diro hoosaa comment waxa lagu soo qoraa magaciisa, shay lagu soo diro magaciisa. Okay, ma arkaysa? Ma arki kartaa magaciisa?
Waa fiirina, haddaan fiirinaa hadda wax soo baxo. Ah, tan oo Shimbirta biiboys.
Ma arkaysaa? Shimbir bs maa la rabaa, Sheekh Axmed, oo shimbir bs masheekh naga daa Sheekh waa jecelnahay. Ana mi jecladin miya, Sheekh Axmed? Oo ana waxaa la yaaba meelow leeyahay, meelow degan yahay, ana mi jeclaatiin oo walaalayaalow. Ani Sheekh Axmed inaa jeclaatiin ma diidani.
Hadda
Qofka qofkaaga jeclaado asagoo jeclaanay moo.
Adiga hadda isqarxinin yaa meelaa ku jirtaa, isqarxinin, is ilaali.
Ah, bas, bas, meelaa ku jiraa oo ku jeclahay walaalkay, saasaa kaa raba walaashay. Caruus walaalkiisa imaada, khayr Allah siiya.
Maasha Allah.
Caruush mogtahay in gabdho badan isku kaa dilo, hal gabar ani darteed isku dili karta lifeka soo korta caawa isla beriya guusaa. Wallahi gabdho badan haddaan isku dili karo, Sheekh Axmed, haddaan arki lahaa gabar darteed isku dili karto, bismillah, ani darteed baa lahane.
Ilaahay dartiisa u guursan lahayd miya?
Ah, maxaa ka dhiman hadda?
Ah, 1 daqiiqa ka dhiman, 40, 42 la galaa, 2 daqiiqa noo dhiman.
2 daqiiqo. 2 Daqiiqo walaalayaal, 2da daqiiqa xagga tag, inta kusoo badanaysin, inta waxaa 400 iyo inta kusoo noqonaysin, xagga ka bax, xagga aad isku soo noqonayna.
Maxaa la yidhi hadda?
Ani adi anaa isku dili karo, ayagoo kusoo qaban haddaa isku dili kartid.
Hadda kora waxaa la yidhi mataqaan nina meel tegey, isbitaal uu fadhiyey. Markaas waxay ku tiri maamooyina meesha fadhisay. Markaas waxay ku tiri, "Reer maa leedahay?" Wuu fiiriyey, markaasuu yidhi, "Haa, waa leeyahay." Markaas waxay ku tiri, "Waa ii sheeg." Marka waxay tiri, tan koowaad wuxuu yidhi, tan koowaad waxaa isii yidhi hooy aabahiya in adeertii ugu daray. Okay, way tiri. Marka tan la manoo tii weyn la joogo, tii aaba la joogo, hooyadii ama seerta waxay ugu tiri, hadda tan in adeertaa guursatid, gabadha walaasha inaa guursatid waa anigane. Sidii aan laba aaga Sidii aan laba aaga dhigay oo dhan.
Bismillah.
Marka labadii midna aabahii doortay, midna hooyadii doortay, ani ma dooran. Mid saddexaada marka aniga doortay oo dhan, mida aniga doortay waaye oo saddexaad aniga aan doortay. Maamadii waxay ku tiri, marka saddex maa hadda qabtaa? Haa, mid aabbaha kuu doortay, midna hooyada, midna adaa doorat, soo maahan? Haa. Waxay tiri marka, anigana Ilaahay dartiisa ii guursa marka.
Runteed waay, Sheekh Axmed, runteed waay wallahi. Waxaa rabaa hal mar inaan la hadlo, hal mar inaan la hadlaa rabaa dhammaan walaalaha, hal wax yar inaan kala hadlaa rabaa. Sheekh Axmed wuxuu ka mid yahay culummadeena noogu waaweyn oo maanta aan ku xiranna oo aan dhegeysano. Intiina badan Facebook waa ka taqaanin ama dacooyinkiisa ku taqaanin. TikTok dadka laga yaqaanay magaca ku dhex leh waxaa kaga aqoon badan ama kaga isticmaal badan dadka waxa daawada ee wax qoro. Dadka waxa qoro ee wax daawado aa kaga xoog badan. Xitaa qof maanta TikTok 5 milyan, 6 milyan, 10 milyan, xitaa dadka commentiga qoro isku walwaali kara ma jiro. Dadka commentiga qabo iyaga ugu khatarsan. Waxaa og tihiin in commentiga qofka wax alaal wuxuu dhahay aaladan aalad iska dhibaataysan inay tahay oo dadkaba nooc kale iska yihiinba. Reason Sheekh Axmed meeshiisa comment loogu qorinin wax kale ma ahan, just to protect nidaamka waay. Waxa anaga aan hayn waa wax kheyr waay. Waxa anaga aan wadno waa wax dadka wax ka faa'iidayaan waay. Waxa aan wadno waa wax diin eh waay. Inta badan wanaagga liskuma taageero, wanaagga liskuma taageero oo waa la isku dhibaateeyo, waa laga dawareega. Xumaantaa la isku taageero. Ogtahay gabar iska qaabo, nin iska caytamaya, waxaa leeyahay waa iska kaa jecla aa la dhaabo. Ogtii kan wanaagga ka hadlayan waa la dhibaatayna. Marka commenti qaldan iyo qoraal qaldan iyo xumaan qaldan inaanan loo qorin darteeda u xirnay. Wax kale ma anagoo nidaamka dhowreyno. Wixii su'aale aa qabtiin waxaa noogu soo qori karteen Instagram. Sheekh Axmed oo ku fasaxeynaa.
إن شاء الله ها لي فصح إن شاء الله.
Waxaan aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa anoo ku hadlaya dhammaan, maxaa la dhihi jiray, afka walaalaha, waqtiga quruxda badan aana siisay, sida aad noo ixtiraamtay, sida aad wax noogu faa'iidaysay.
الله الله ku barakeeyo.
Adiga naftirkaa addoonaa tahay, ducana ma ka maarantid. Ilaahi subxaana watacaala waxaa ku weydiinaa, Sheekh Axmed, cilmiga aad baratay mid adiga ku anfaco, aakhira ku anfaco, qof walba oo kugu xiran anfaco inuu Ilaahay subxaana watacaala kaaga dhigo.
صح. آمين يا رب. آمين. آمين يا رب. آمين. آمين.
In Ilaahay jirkaaga, adiga iyo waalidka iyo walaalaha, Ilaahay jirkaaga jirkiina uu naarta ka dhooro.
آمين يا رب. آمين يا رب.
In Ilaahay wax walbaa daawatiin inuu Ilaahay nii barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala nii weydiinaynaa.
آمين يا رب. آمين. آمين.
Wallahi waqtigaaga qof walba lagama helo. Waqtiga aana siisane sidaa ugu faraxsannaha waxaad ka dareemay siday walaalaha noola joogaan, siday kuu leeyihin waa kuu jecelnahay, siday kugu xiran yihiin, siday kugu soo follow garaynayana ka dareemay.
الله يديم بركة. Waa arkay ما شاء الله. الله يبارك.
Waa sax, ma ogaan karaan intooda badan sida aan isku helno, rafaadka iska soo marno ma ogaan karaan. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala annaga xitaa waxaa weydiinay inuu miisaanka xasanaad noo saaro.
آمين.
Waqtiga qaaliga waa kaaga mahad celinaa, Sheekh Axmed.
الله الله يديم بركة.
Ilaahay ha ku barakeeya.
آمين. جزاكم الله خير. الله يديم wada barakeeyo dhammaantiina. Ilaahay idiin wada dambi dhaafo. Runtii Caruush khayr Allah siiyo. Waa ninka soo waca goormaa soo gelay, goormaa soo gelay. Waqti fiican oo shaqo fiican oo idiin haaya. Runtii daa ogaa laheedeen waa u mahad celin laheedeen. Shaqo fiican oo idiin haaya. Dad badana isoo waco waa iswaaweynaay leena liga soo waco waa ka cudur daarta, laakiin Caruush marba suu inta kaga qabana, inta kaga qabana, final uu ku keenaa leh. Marka khayr Allah siiyo, asna ducada ajir uu ku leeyahay. U ducooya walaalkiin. Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Waa idin wada salaamay kulligiina. Annagina Ilahay dartiisa wallahi idin jeclaa. Waqti waxaa idin siina waxa Ilahay dartiisa idin jeclahay. Dembigeena kiinaba Allah dhaafo. Salaada noola aqim. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Calaykum salaam waraxmat. Sheekh Axmed, Allah ku barakeeyo walaalay.
Walaashay Umma Xanaan, when I pray with the children Qur'aan kor mo? Yes, you can. Ilmahaaga hadday yihiin ay gabdha yihiin, yes, Qur'aan kor ugu qaadi karta, wax dhib male insha Allah tacaala. Allah ku xifdiyo. Ree YouTube waa idinka cudur daarna maanta insha Allah tacaala. Su'aalihiina badi kama jawaabin, laakiin next time idin soo gali doona insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.